Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Hadalkaasi oo ahaa inaanay Puntland ogolaan doonin go'aamada ka soo baxa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya arrintaasi.
Qolada Puntland waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Waa xuduud la yaqaanoo mucayana, waa xuduud waafaqsan shuruucdii AU-da ama ururka Midowga Africa ay sharciga ka dhigteen, ay yidhaahdeen arrintaa waxaa inoo xuduuda xuduudihii mustacmaradu ka tagtay. Mishinkii ugu cuslaa ee Somaliland yimaadee xaqiiqa raadinta u yimaada waxay ahaayeen mishinkii la odhan jiray Fact Finding Mission oo ka socday African Unionka, oo guddoomiye ku-xigeenka African Unionka uu hogaaminayay, oo ilaa Boorama ilaa Laascaanood Somaliland xaqiiqa raadin u indhaindheeyey. Riboodkii mishinkaasi qoreen waxay ku tilmaameen xitaa qadiyadda Somaliland inaanay ka hor jeedin African Charterka, African Union Charterka, axad qarameedka dalalka Afrika ay dhigteen, ay yidhahdeen war maxaa inoo mada ah, maxaa inoo calaamada Afrika, maxay ku kala xadaysan tahay, inay waafaqsan tahay arrinta Somaliland. Marka waxaad moodaa in fahamkaa ka qaldan reer Puntland. Somalilandna waa culture. Xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa ciidamo Somaliland lama dhoobin oo lama xidhin, culture baa xidhay. Ninka reer Laascaanood isagaan ogolayn in xuduudda halkaa laga bedelo, inay Garowe soo fido ay tiraahdo iminka caasimadda Garowe waxaa la yidhahdaa waa la kordhinayaa 30 kilomitr ayaa diiday, dadka deegaankaa diidan oo xuduuddan u yaqaana inay xuduud awowyaashood dhigeen ay tahay. Marka Puntland misunderstanding baa ku jira. Shalay buu nin xildhibaani ka jawaabo si fiican u dhigay. Intay fahmaysaa la dhaafay. Marka Puntland waxaan leenahay waxay wax kaga maqan yihiin Puntland waa Soomaaliya. Muqdisha xuquuqo badan oo reer Puntland leeyihiin hor joogta. Marka halkay wax kaaga maqan yihiin iyo halkaan waxba kaaga maqnayn inay kala gartaan baa wanaagsan baan oran lahaa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona bogaadiyey khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey halkaasi.
Horta shirku waa mid ka mid a shirarkii isdaba joogga ahaa ee loo qabanayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad se moodaa inuu dhowr qodob oo uu kaga duwanaa kuwii hore ay ka dhaceen. Number one, miisaanka shirku waa markii ugu horreysay ee afar dowladood madaxweyneyaashooda isugu yimaadeen meel. Taasi waxay muujinaysaa culayska iyo muhiimadda uu shirku lahaa. Qodobka labaad ee unique ahaa ama waxa yani khaaska u ahaa shirkani wuxuu ahaa shirarkii hore marka madaxda Somaliland iyo Soomaaliya la isu keeno wada hadlaa la odhanayay, waa yani waa loo fudaydinayo inay isku yimaadaan inay wada fadhiistaan, laakiin maanta waa la dhegeysanayay, nin walba wuxuu qabo ayaa madal furan lagu dhegeystay. Taasi waxay keentay in madaxweynihii Somaliland oon imika ugu horreynba doonaya inaan u hambalyeeyo taariikhda, yani khudbaddii taariikhda dhaxalgalka noqotay ee uu ka jeediyey shirkaa Jabuuti. Number one, afar madaxweyne iyaa khudbada ka jeediyey. Ismaaciil Cumar Geelle hadloo khudbad ka jeediyey oo madaxweynihii shirka martigelinaya ahaa. Abiy Axmed oo ra'iisul wasaare Itoobiya oo dee waddanka ugu saameynta iyo dhaqaalaha iyo awoodda badan bariga Afrika oo dhan ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo isna ka jeediyey, madaxweyne Muuse Biixi. Waxaad haddana moodaa in hal khudbad laga akhriyey shirka. Maaha reer Somaliland siday u arkayaan oo keliya, caalamka oo dhan sidii looga arkayey afartii madaxweyneyaal ee meesha isugu yimid ee ka khudbadeeyey, waxaad moodaa inuu Muuse Biixi kelidii ka khudbadeeyey meesha. Taasi waxa weeye, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye Muuse afka kama hadlayn, qalbigu ka hadlay. Gar baynu taagnayn oo wixii hore lagu heshiiyey baa laga baxay. Wada hadla dee waxaa la yidhahdaa arrimuhu qaarra waa major, qaarra waa minor, qaarra waa wax fudud oo war sidaynu deeqaha inaga dhexeeyo u wadaagnaa, hawadii aynu ku heshiinay inaynu wada maamulano sidaynu u maamulana, wataa guddida farsamo loo saaray. Waxna waa qadiyad yacni markaad caqliga bini aadamka caadiga ee madaxa bannaan ku qiimayso, ummadi waxay leedahay war waan tashaday oo awalla anaa kuwa imid, maantana anaa isu kaa garan waayay. Qolo kalena waxay leedahay meene anaa kula hoo iga tegi maysid. Marka at the end of the day, maalin maalmaha ka mid a dee xaqaa miisaanku fuulaya, xaqa ayay arrinta miisaankeedu u dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa in ay ugu dambayn timaado ummad ay ka tashigeedii ku dhegan wax sabab loo qoor qabtaa Oo loo muquuniyaa ma jirto. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa in la yidhahdo maxay doonayaan dadkani, sidii Eritreaba loo sameeyey. Ummaddani maxay doonaysaa? Ummaddani madax bannaani ay iyadu hore u lahayd bay la soo noqotay doonaysaa, hala siiyaa imanaysa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.